Aqoon-yahan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid ah musharaxiinta isu soo taagtay ka mid noqoshada xubinnimo baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Garowe waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu faragelin toosa ku sameeyey awood qaybsiga beeshooda, si buu yidhi kursiga uu beeshayada uga wareejiyo.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ahna musharax aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah, waxaan maanta igu yeedhay saxaafadda ama miidiyaha inaan u sheego arrin ku saabsan xadgudub ka dhacay doorashada. Anigoo tix raacaya go'aankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo lagu go'aamiyey habraacii iyo go'aankii ku saabsanaa sidii doorashada 2016-ka dadban loogu xuli lahaa. Waxaan halkan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, guddiga doorashada dadban iyo guddida xalinta khilaafaadka iyo beesha caalamka inay dhacday oday dhaqameed ka mid ah 135-kii saxeexe oo soo gudbiyey ergadii uu ku soo xulay nidaamka dadban ee doorashada. Oday dhaqameedkaas oo ergadii uu soo gudbiyey waxa si sharci darro ah meel kaga dhacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha oo amar ku soo rogay guddiga doorashada ee Puntland in ergadii uu Ugaas Saleebaan Ciise Nuur uu soo xulay lagu bedelo erge kale oo aan sharci ahayn. Waxaan halkan ka sheegayaa oo kale in madaxweynaha Puntland uu meel kaga dhacay madax bannaanidii ay mudneed guddiga doorashada Puntland, isagoo ku amray arrintaas sharci darrada ah. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, ma suuroobi kartaa nin siyaasiya inuu soo xulo ergadii loogu talagalay inay soo xulaan oday dhaqameedka ku jira saxeexayaasha 135-ka? Waxaa kale oo nasiib darro ah haddii madaxweynihii hab siyaasadeed uu ku farageliyey ergadii ay soo xushay oday dhaqameedkii ku jiray 135-ka. Marka waxa weeyaan macnaheedu madaxweynaha wuxuu noqonayaa isagu ergeygii 136 oo oday dhaqameed. Taasna waxaan u malaynayaa awooddaa male madaxweynuhu, awooddaana xitaa waxaanan lahayn madasha wadatashiga qaranka awooddaa male. Su-aasha kale oo waxa weeyaan runtii meesha jirta, madaxweynuhu haddii uu farageliyey go'aamaday lahaayeen isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan oday dhaqameedkii ku jiray 135-ka saxeexe, waxa weeyaan su-aasha isweydiinta leh, madaxweynuhu muxuu keliya uu dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u farageliyaa, u faragelin waayey beelaha kale ee Puntland? Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa guddiga doorashada federaalka, guddida xalinta khilaafaadka iyo beesha caalamka in sharci darradaas iyo xadgudubkaa qeexan oo madaxweynaha Puntland uu sameeyey in sidii ugu dhaqso badan hadday suuroobi karto loo sixi lahaa arrintaa iyada ah.
Isdabamarino badan iyo cabashooyin badan baa beelaha ka dhacay oo aan qaybtood loo joojin, oo kuraastii lagu cabanayay ama cabasho ku jirtay mar horeba la doortay. Ma la kulanteen guddigaas?
Waxa aan u tagnay guddiga xalilinta khilaafaadka, waxaanan buuxinay runtii dacwo baan gudbinay, waxaanan buuxinay shuruudihiina looga baahnaay oo dhan. Marka dacwadaas hadda waxay la taallaa guddiga xalinta khilaafaadka bay arrintaas la taallaa. Waxa kale oo aan annagu u gudbinay also dacwadayada ergooyinka beesha caalamka, ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya ee Soomaaliya Michael Keating iyo madax kale oo ka mida dowladda maaragtay beelaha caalamka oo arrimaha Soomaaliya aad iyo aad u daneeya.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waxaana Cabdiraxmaan uu kasoo shaqeeyey xarumo dhaqaale oo uu ka mid yahay Bangiga Adduunka. Waxaana lagu xasuustaa in sanadkii 2012-kii isaga iyo madaxweyne Gaas ay ahaayeen murashaxiin u tartamayay madaxweynaha Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.